Miyay dhoweyd? Ilaah baan idinku dhaariyey, bal reer commentiya idinkaan idiin dhiibay, miyay dhoweyd? Maya. Allah ya Ciise kaldhaca. Wakhtigaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa ayaa dhalinyarada reer Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada Hawiye, calamada Somaliland inta aan iibiyo oo anigu aan lacag siiyo, iyagoo karaatoona karaatoon aan ku mooriyey ayaan dhalinyarada Muqdisho u diri jiray, oo koofiyadii leh oo calankii leh. Bal hadda sheekadayda dhuuxa, dhalinyaroy, ile waxaa tiin dad waxbartay baa halkan ku jira, inta dee maangaabka mooyaane dhalinyaro waxbaratay, dhalinyaro waayo araga waa dee isku jirtaan. Calamada intaan iibiyo ayaan waxaan u diri jiray Muqdisho. Bal sheekadayda dhuuxa, sheekadayda dhalinyaro dhuuxa. Calankayga oon laga ogolayn Muqdisho ayaan dhalinyarada Hawiye u diri jiray. Dhalinyarada Hawiye iskuma jirtee, dhalinyarada Abgaa ee dhalinyarada Habargidir oo aanu iska naqaanay, dhalinyaro badan oo Hargeysa iigu timi oon Hargeysa kusoo dhaweeyey. Bal hadda hadalkayga dhuuxa, waa waqtiguu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haystay. Dhalinyaro badan oo Hargeysa iigu timi oo Habargidira ayaan calamada Somaliland dhaqana intaan dhigo oo anigu lacagtayda aan ka bixiyo ayaan dhalinyarada u dhigi jiray. Markaasay dhalinyaradu xidhan jireen, markaasaa lagu rasaasayn jiray, markaasaa lagu eryan jiray, markaasaa lagu dhex jiidi jiray, yah, markaasaa lagu dhex jiidi jiray suuqa dhexdiisa. Waaye waxaan arkay dad badan oo qalbadu ka jaban tahay Galmudug oo aan la dabaaldegayno. Okay, calanka Galmudug waxaan ku qaatay Kambaala, Hargeysa may ahayn. Kambaala ahayd halkan calanka ku qaatay. Soo ma garanaysaan dhalinyaro maalintii xafladayda? Ina ma xasuusataan dhalinyaro? Anu dhalinyarada la hadlaya, habraa dhilooyinka waan babinaya, waan soo noqonaya hortee. Habraha qaxaabadaha waan u soo noqonayaa ee qalbadu iga raacday iyo ragga futada dhiibtabe, kuwaa waan u soo noqonayaa. Ee ma xasuusataan horta? Markhaatigiina janna Allaha furo. Okay. Halkan waynu kala dabaaldegnay calankeenna iyaga oo aan qadiyad jirin, waxbana jirin, oo kubaddii la ciyaarayo oo garoonka la dhex taagan yahay ayay reer Galmudug saa u qaadeen calankii. Yaa sababay calanka Somaliland in Muqdisho la geeyo oo laga dhex taago oy dhallinyarada ku xaragooto? Qofka sababay waayo? Soo aniga maa? Bal hadda dayadee reer commentiyo, haddaan khaldanahay aad i qabsataane. Soo aniga maa? Haddaba waa yahaye, habrahan kala dhaliga weyn leh ee kala foosha xun leh een sawir soo dhigan karin ee waxa weeyaan haddii Eebba kuu roon yahay, waxaan ku xilligaa qadyadayda iyo calankayga anigu aan iib geynayay eenka Yurub jooga Iyo ka waxa weeyaan Xamar jooga iyo ka waxaan ku Jigjiga jooga aan u dirayay een calankayga dadka barayay, ma dowlad baa lacag igu siinaysay? Siilka hooyadiinii dhilada ahayd ee qabxada ahayd ee jaahiliinta ahayd wase. Anigu ma naag qadiyadeeda la bedeli karaa ahay? Ma ihi. Naag Somalilantan iyadu intay cirkaa geysay samaawaadka geynayso ayaan ahay. Aduu qabxad yahay qolka yare madow ka soo dhex qaylinaysa een hadalkeeduna meel gaari karayn, odhaahdeeduna meel gaari karayn, ee qabxad faraasta ah, maxaad la soo qaylinaysaan? Raggan dabada dhiibta ee khaniisiinta ah ee makhnuudiinta ah ee qalbadu jaban tahay ee barooranaya ee bacdna daba sita, masiilkii hooyadiinbaa de idinka oo waxa weeyaan aan meel hal meel odhaah gaadhsiin karin baa wada barooranaysa. Adeer, dadkan anaa beertay, ka shaashada qaraaca anaa beertay, ka waxa weeyaan i daawanaya anaa beertay, dadkan anigaa gebigoodaba wada beertay. Halkanaanan ka beertay. Halkan ma aha afka, uurkana maaha, halkanaan ka beertay. Halkan dadkan haddaanay ogeyn calooshayda iyo wanaagayga, imabay siboodeen, imanay jeclaadeen. Waxaas dad ah ee ila socday, hooyada, maamada, dhalinyarada, anigaa beertay. Aniga waxa weeyaan halkaygan bay ogin inta afka hooya ka idhaaho, uurkana ka mudaafaqaday, imabay jeclaadeen. Laakiin idinku Somaliland waxaa iska dhigteen qaar difaacaya kooniska yar ee laydiin diro ayaa ku raadinaysaan. Aniguna koonis kuma raadiye e, aniguna taydaan geliyaa suu calankaygu cirka uga mudho, saan calankayga cid walba u baro, saan calankayga cid walba u jeclaysiiyo. Aniga inanka dhalinyarada ah ama Xamar iiga yimaada ama Kismaayo iiga yimaada ama Jigjiga iiga yimaada ama iiga yimaada wadan kale, anigu ma baro de waa nala xasuuqay, ma baro diyaarad baa nalagu rusheeyey, ma baro gam iyo guruf baa nalaga dhigay. Laakiin waxaan baraa isla jastaanowda dhulkayga quruxdiisa, Somaliland amnigeeda, siday u qurux badan tahay, sida loogu noolaan karo, sida waxa weeyaan haddii Eebba kuu roon yahay aan dadka ugu soo dhaweyn karno, sida haddii labada habeennimo ay halkaa moobilka u dambeeya inanka dhalinyartii uu la maro iyo gaadhiga u dambeeya ya amnigiisa la sugayo. Waxaan baraa waxa Somaliland horumarkay samaysatay iyadoo oo aan ictiraafaysan, haayada caawin, caalamku caawin, ayaan anigu inanka dhalinyarada in Somaliland u dhalan aan uga sheekeeyaa. Waan baraa, waan tusaa, ma fogeeyo, ma caayo. Waxaan idhahaa waa kaa dalkayagu, dalkayaga ka waran siduu yahay, balkaalay ila arag, dhulka ugu quruxda badan laan tusaa. Haddaba ilmo dhalooy xanuun baad halkan la soo fadhidaane, maxaa idinku qabataan? Bal noo sheega waxaana qabataan. Ila TikTok waxaad la wada joogtaan waa koonis. Anigu xataa kooniska, xataa anigu kooniska lay diro weliga intan kala baxay ma cunin. Idinku laakiin biil baa ka dhigataan, biil koonisyada lay diro anigu ma cuno, biil baad ka dhigataan, anu ma cuno.
Wallaahi ma cuno. Way ogyihin dadka o dhani inaanan cunin. Wallaahi inaan weliga intaan kala baxay aanan cunin. Akh, meelaha dadka baahan loogu sadaqadeeyo ayaan intan tago ayaan qofka kooniskiisa ii dira ugu sadaqadeeya, ajarkaana isaga iskale. Meel lagu caytamayana kuma diro. Horta bal aan iskiin bare meel lagu caytamayana kuma diro. Marka halkanaad soo fadhidaan, halka weliba qofka miskiinka jilicsan jilicsan, xoogga u jilicsan loogu dirayaan ugu diraa. Haddaba halkanaad soo fadhidaan, waxaa la soo fadhidaan kow munaafaqnimo, kow isku dir, kala fogeyn. Adeer, adduunkuba xulufaysi buu ku socdaa, adduunkuba xulufaysi buu ku socdaa. Qofkaas soo qoraya beenteed halkan walaal waa lays yaqaanaa, cidna faan iyo fadhiraq lama soo fadhiisatee. Intani daawana 3,000 ay daawanayaaba iyo 3 milyan oo kaleba way yaqaanaan waxaan galiyo waxaan guday. Adigu waa waxaa soo miidhan oo qalbadu jabantay, akoonadooda aan soo qaadan karin, oo waxa weeyaan adiga waxay ka xanaaqayaan qofkani. Anigu anigii ogaaday dadkan wax kale lama caytamaan. Iminka intaasoo qof hooyay soo qorayaan, waa 3000 oo qof. Waxay ka xanaaqayaan qofkani muxuu qadan u jecel yahay, qofkani dadkani maxay qadan u siboodayaan. Iminka dhalinyarada oo kale markii hooyo hooyo yidhaahaan, waxay komantiyada igu soo qoraan waxa dhalinyarada social mediaha joogoo dhan ayaa ayan waxa weeyaan ay la dhilaysataa. Dhalinyaradu way i jecel yihiin, halkaasay ii saaran yihiin. Idinka laakiin de idinma jecla, idinmana yaqaanaan, idinmana wataan. Waxa aniga ii wataana waa halka qalbigayga iyo quluubteeda ogyihiin inaan u dhimanayo, inaan u hiilinayo, inaan agtooda layga mari karin. Waaye haddaba dadku waa hantiya, waa la beertaa. Adu maxaad u beeran weyde? Adigu maxaad u beeran weyday? Ilaa waa tan qalbadu ku jaban tahay. Sawda shacni aad baa kuu salaamaya, dumaashi soo dhow. Adigu haddaba dadkan maxaad u beeran weyday? De anu dadkan waan beertay, dadku waa hanti. Halkay dadku xoola dhaqanayaan, anigu dad baan dhaqdaa, dad ayaan dhaqdaa. Hanti ma dhaqdo, xoolo ma dhaqdo, taajirad ma ihi. Laakiin yaan taajirad ku ahay? Dadkayga. Ku hawla kama tago, ku geerila kama tago, ku buka kama tago, ku baahan kama tago, ku dhakhtar ku jira kama tago, ku waxa weeyaan wax iiga baahan kama tago. Laakiin adigu halkan waxaad u soo fadhiisatay xanuun iyo qalbi jab. Qol yar baad isku soo xidhaysaa maantao dhan baad hadduu qof wax kuu soo qorana waad uu runta kuu sheegana waad baloogaysa. Qabxadaha qolalka ka soo dhex qaylinaya, siiba dhaqaha waaweyn, xaggaa isugu bayra. Xabraha qolalka kasoo qaylinaya waxba tari karin, Somalilandna waxba u tari karin, waxna u qaban karin. Adeer, maalin walba qof aan u hambaliyeeyo oo aan waxa weeyaan la dabaaldego oo aan agtiisa ka soo muuqdo, aniga maalintaydu la dabaaldegaa, aniga maalintaydu agtayda ka soo muuqdaa. Anigu maalintan Somalilandtayda duulinayo ayuu ila duuliyaa, hadday commenti noqoto iyo hadday farxad noqoto. Maalintay tayda taagan tahay ayuu intuu calankayga soo qaato ayuu iga soo garab muuqdaa. Jacayl baan ka beertaa, wanaag baan ka samaystaa. Waa aalad waxani. Sharaf Baa iiga soo korodhaa. Puntland maalinta la dabaaldego ay maalintooda tahay, maalintayda 18 Mayga intay saa calamada u soo qaataan yaa ayay miidiyaha gilgilaan. Galmudug sidoo kale, maalinta Ogaadeen markan ka ag muuqdo sidoo kale, maalinta Jidwaaq sidoo kale, maalinta Hirshabelle sidoo kale. Waxaan waa aalad weeyaan, wixii aad dhigataa horyaala. Waxaan la hadlaya dadka jaahiliinta ah ee maanta le maxaa noo soo waxaan arkayay qaar soo qoraya Fiqi, Fiqi, Fiqi. Hooyadiini jilicsanayd usal, maxaa jilicsan nagu jirta? Reeran ogahay maxaa jilicsanta ku badan? Naaga naaga dhaleen allaa idinkii hooyadiinba ku yaa. Fiqi baa ku jira oo Somaliland nacab. Naa Fiqi waa wasiir, maaha shacab, waxba ma mateli karo, dowladduu ka tirsan yahay. Haye haye, maamo, waa iga dhacday, waaban in dhaweyd kumaan soo dhawaane. Waad mahadsantahay sidaad ii qabatay. Alla siday ii qabtaan xataa walleeyo bile reer commenti kama safaado. Mar dambe kuma celinay hooyo cayd bilaash daarji. Waa ti laynoogu duceeya farcishan karaysane. Naafiqigaad ku dhololaysaa eed ku soo qoraysaan Fiqibaa kamida kuwa Somaliland neceb. Fiqi waa wasiir dee. Wasiiradeena inaga ma wasiir Muqdisho jecel baa ku jira inaga? Fiqi waa nin wasiira oo Xasan Shiikh u shaqeeya oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Waa nin shaqaysanaya, laakiin shacabkanaa ka badan, dadkan kalaa ka badan. Reer Galmudug ma Fiqiyo keliya maaha. Hadda jasnow xalay calankayga Somaliland wuxuu ka dhex babanayay Muqdisho. Hooyadiina cawaanka ahayd wase cawaan yo cawaan ku dhala. Runta iskuma sheegtaane reer Somaliland, runta iskuma sheegtaane. Qarmuun qarmuun dhalay baa tiin. Weliba reer Somaliland iskuma jire. Waxaana anugu ka dhashay waxba isaaqa la leeyahay. Hooyadii ftada ka wase ee wax barta oo xulufada barta oo isbahaysiga barta. Qarmuun yo qarmuun ku dhala 90-ka hebel baasaa yidhi. Naa iyadoo shalay toole lagu lahaa gacan xataa calanka Somaliland ku xidhayay Xamar lalama soo geli karo, oo halkaa raggii madaxda ahaa soo fadhiisteen, ayuu xalay calankeennu ka babanayay Muqdisho dhexdeeda. Aabbihiin bilaa siyaasadiyo daqmaha tiimba wase. Xalay buu ka dhex babanayay calanka Somaliland Muqdisho, oo dhalinyarada Habargidirintay saa u qaadeen, heesii Somaliland laga shiday. Maadaa ku khasbay? Maadaa ku khasbay dee? Maadaa yidhi qaado? So maskaxdoodii, kartidoodii, caqligooda kamay keenin. Heesihii Somaliland wallaahi oo bilaa talaahi calankii baa laga qaatay. Adiga maxaa ku casilay? Waxaan arkayay qaar leh dadka qaatay calanka Galmudug ha la xidho. Walaal, walaalo, walaalo, walaal, haddaba dadka calanka Galmudug qaatay lama xidhayo. Liq oo qaado. Madaxweynaha qaranku isagaa nooga sheekeeyey Janan Caydiid taariikhdiisii. Nama xidhayo, isagaa na fasaxay inaanu Galmudug la dabaaldegno. Kaala idinku qoryo soo qaata dee, waxa weeyaan naqabqabta. Isagaa na fasaxay madaxweynuhu. Ina yaan xidhi kara dee? Ninkii dalka u sareeyey baa inaanu la dabaaldegno maalintooda Galmudugna fasaxay.
Bedeli kartaa adigoo meel kusoo qoray hala xidho? La xidhi karaa? War Habargidir waanu wadanaa. Habargidir Habar Yoonis baanu ka nahay. Habargidir waxaanu ka nahay Habarawal. Habargidir waxaanu ka nahay Habar Jeclo. Maxaad ka hadlaysaa, ka sheekaynaysaa? Qatiyadana cid bedeli kartaa ma jirto. Hala xidhayaan xidhi karaa? Ninkii dalka u sareeyey baa yidhi adigu iska waxay leefleefka qofkaa soo qoray naga ama aduu inaad horta reer Khaatumay meel kasta miyaa carartaan? Idinku iska fadhiya, idinku buur buur dhexdood, laba buurood dhexdood baad degantihiin awayaal. Idinku dadkaasoo dhex cararan. Marka madaxweynaha halka u sisay saasaan sanka u taaganaa. Galmudug, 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 Galmudug yaana xidhi karaa? Yes, hala xidho, yaana xidhi karaa? Waanu qaadano, saasaan ugu baashaalno. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan ayaanu soo qaadnay. Alax lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maashee daleen matalaad ka weyn ayay igu maqan. Allah waarde siidaa madaxaana furan, siidaa anigoo le maad arag, siidaa dee madaxaana furan, waarde siidaa. Mid ciilan baa igu habeenkaa si xunii galayo, dhiije xuno qaraca buu ahaayo, heestii buu igu caansiiri. Marbaas inta saa u diyaaradayso gebigiisaba saama isu dhaafisaa, waa layga qabta. Markaan intaa ka soo gudbo, aanu soo noqdo haddaba. Baddeennu iib maaha. Halkan waxaan barya uga diray reer Galmudug. Anigu waa idi wataa kurkaa, haddii layga jarayana waxba laygama bedeli karo. Aniga iyo inta ila midkaa ee nasabka ah ee gobta ah ee Somalilanderka ah, adeer, halkaasay nooga dagaalamayeen Habargidir 9 bilood oo Isaaq daaqadaha u kala fadhiyeen, u kala qoodha salaaxayeen Daarood oon abaalu hayn oo iyaguna annaga na difaacayeen. Habargidir ma annaga anagu abaalkooda gudi karnaa? Maba gudi karno. Hawiyoo dhan baanaan gudi karin, Hawiyoo dhan baanaan gudi karin. Adeer, ninkii yidhi diyaaradda laguma rushaynayo maatida Isaaq ee reer Sheekh Isaxaaq, nin Hawiyaabu ahaa ee diyaaradda xaggaa nooga laliyey. Yes, Daarood waa laga sheekeynaya. Maxaa looga sheekeyn waaya? Haa, maalintan seenay Daarood, ninkii diyaaradda xaggaa nooga laliyey nin Hawiyaabu ahaa. Ninkii nagu rusheeyeyna ee intuu weliba na rusheeyey eenu qaxnay nagala daba yimina nin Daarooda buu ahaa, nin hee Daarooda ayuu ahaa. Marka Hawiye, adeer, waanu la kaftanaa, kama kaftanno. FIFA Hawiyaanu leenahay. Kii cuqdadaysana Isaaqe halkan Hawiye nacayb u qabowna, hooyadaa annagaa wasna, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba annagaa kaga siina. Adeer, Axmed Deeru ahaa ninkiina badbaadiyey. Kuwa ka Daaroodna intuu nagu rusheeye Hargeysu nagala daba yimi, markaasu nam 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 maatadiyo sii socota. Haye, haddaba dhallinyaradan sheegayaa reer Somaliland, Hawiye abaalka inoo galeen cid inoo gashay ma jirto. Yaan been laydiin sheegin. Hawiye abaalka inoo galeen cid inoo gashay ma jirto. Hawiye maatideennii iyo nafteennii buu badbaadiyeen. Janan Caydiid, adeer, halkaasuu wakhtiyadii waxa weeyaan adkaa. Ha Hawiye abaalkiisa janno. Hawiyaha kalena annagu ma nabcin. Waxa aanu Aanu waxa weeyaan aanaan mar kasta u soo qaadin dee Habargidirta waan isaga badannahay. Dhalinyarta Habargidirta iyo dhalinta Abgaasha, dhalinyarta Habargidirtu mar walba iyaga waan isaga badannahay. Berigii haddii Eeba ku roon yahay dagaaladiina dee waan isaga badnayn. Marka annaga nacayb naguma jiro. Abgaale Abgaal abaalkan u hayno Soomaali ciidan u haynaaba ma jirto. Intuu saa diyaaraddii u qaaday ayuu Jabuuti ka dejiyi, walaa inaanan reer Sheekh Isxaaq duqaynayn. Ma garanays alu calaayi kulli xaal wixii waa laga nool yahay. Dhalinyarada yaan laydinma jara habaabinin. Ninka maalin commenti Somaliland ugu hiiliyey beerka ka ogaada. Anuu dhalinyartan la hadlaya, lama hadlaya habraha dhilooyinkaa ee qabxadaha ee da'aya ee uraya ee bilaa kalsoonida ee sawiradooda qariyay ee stressku hayo ee aan cadayan ee subaxii inta ay soo furtaan TikTok habeen gobolku ugu dhaco maanaa intaa fadhigi karaba salkaaba meliyay 9 jeer inaan sii ordoon soo ordo mooyaane. Marka anu dhalinyarada reer Somaliland baan la hadlayaa. War commenti ninka maalinku ugu yeeliye beerka ka ogsoonude. Innaga ragga waaweyn ee ishaya ee siyaasadda isku haya iyo inagu kala labaynahay. Kii maalin noo hiiliye, kii calankeenna qaata, isha ku hay, support garee, like taabo, share garee, comment garee. Ninka dalkaaga ku faana Somaliland dadka ka baro, ogsoonow. Inamada Hawiye waxay dhaamaan inamo Isaaq oo reer Sheekh Isxaaqa oo bilaa go-aana. Inanka iminka Aruush oo kale si walba waa la yidhiyo Somaliland waa laga dejin waayey, si walba waa la yidhi waa laga dejin waayey. Innagana waxaa inagu jiraa kuwii calankooda gubay, calankooda Somaliland kuwii gubay dabka qabadsiiyey baa jooga. Aruushna inta laysugu tago taa lagaga istaagay ayaa la liicin kari waayey. Hadda waa la liicin kari waaye, si walba waa la yidhi. Muuse Bixi caymay, Somaliland caymay, waa maamul goboleed, no, waa dal oo idin bilaadhiiga ka wasay. Isaaquna iyagaa kala fadhiya. Markaad qolalkooda tagto, Isaaquna iyagaa kala fadhiya. Astur, aad baan kuu salaamay in adeer, waa mahadsantihiin. Giftiyadiinana meel fiican baan idinku bixiyaayo, sadaqada meelaha sadaqadan ku diraa. Ilaahay idinka jisa ay siiyo. Meel la isku caayayana kuma diro. Meel waxa weeyaan meel in waxun lagu samaynayana kuma dire. Qofba qofku ka jilicsan uu ka baahan yahay baan ku diraa. Marka idinka iskale ajarka iyo xasanaadka ah. Marka ilmaadeerayaal, dadka barta inanka yara iminka lii oo kale mowqifkiisa habeen kama dego. Waynu aragnay Cumar Cilmi ninka la yidhaaho kale, nin aada mowqifkiisa ugu adag weeyaan. Markaa qof wal oo dalkaaga support gareeya, samada u lali, taageer, like-ta saar, repostiga u taabo, share garee, linkiga taabo. Reerkan bay noqo garyaqaan. Yes, Ilaahay caqligaa kuu daayo. Marka in adeer meesha lama kala dhaco. Haddii Eebba kuu roon yahay, waxaan u soo noqonayaa haddaba dhalinyare, waxaan soo noqonayaa baddeenu iib ma tii siyaasadaynu soo noqonaynaa. Taas waa tii walaaltinimada. Walaalkaa waxaa lagu yidhi magtana la bixi, sida cadaawahana u xisaabtama. Reer Somalilandow, baddeenu iib ma